Allah noo suurageliyey inaan soo xaadirno bilowga shaqadii iyo howlihii ku saabsanaa halgamaagii weynaa, marxuum Genaraal Sheegow Axmed Cali, oo xaqiiqatan geeridiisa ay taabatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kadib markii uu geeriyooday 7dii Abriil 2025-ta, uuna ku geeriyooday isbitaalka Muqdisho Rajab Tayib Erdogan, ex Digfer isbitaalka. Kadib markii geeridiis ay dhacday, wadatashiyo iyo howlo badan kadib la go-aamiyey in lagu aaso tuulada Baqdaad oo hoos tagto magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadib aaskiisii, wadatashiyo ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururka dhalinyarada beelaha Jareerweyne, waxaa la go-aamiyey guud ahaan caalamka in la furo buug tacsiye ah. Wadatashi dheer kadib iyo gobollo hab online ah iyo hab is arag ahba lagu go-aamiyey in la furo buugga tacsiyada Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo si rasmi ah uga furmay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. Guddigan maanta halkan taagan waxay ka warbixin doonaan, hadduu Ilaahay idmo, buugga tacsiyada laga furay magaalada Muqdisho. Marka hore, waxaa mahad gaar ah aanu celinaynaa qof walba oo mas-uul ama muwaadin shaqsi Soomaali ah ee ka gelgishay geerida, Allah u naxariisto, Genaraal Sheegow Axmed Cali. Qof weliba waxaan mahad gaara uga celinaynaa doorkii uu ku lahaa halganka. Meel walba uu joogo waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka awalmariyo, abaalmarintiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo Jannat Alfirdows alaclaa. Intaa kadib, buugga wuxuu si rasmi ah u bilowday iyadoo wadar ogol lagu bilaabay qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahayn xildhibaanada, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, haweenka iyo dhalinyarada beelaha Jareerweyne meel walbay adduunka ku sugan yihiin. Waxaa si rasmi ah loo bilaabay buugga 16-kii Abriil 2025-ta. Waxaa si rasmi ah buugga u saxiixay madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal xisbiyo, xildhibaano hore, wasiiro hore, dhalinyaro, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ciidan iyo eheladii marxuumka oo ahaa kuwii ugu dhowaa iyo saaxiibadii ay looxa soo wada jiiteen ayaa ka mid ahaa dadkii saxiixay buugga. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro kala duwan iyo aqoon-yahano ururada bulshada rayidka ka shaqeeya ee la shaqeeyay generaalka intii uu ku jiray halganka cadaalad doonka iyo midnimo doonka guud ahaan beelaha Jareerweyne, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Buugga waxaa si rasmi ah u saxiixday 2368 qofood oo maanta aan soo xirayno, kuwaas oo ka kooban guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ahaa dadkii jacaylka weyn u qabay generaalka, dadkii saaxiibada dhow la ahaa iyo qeybaha kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahad celiyo dhalinyarada beelaha Jareerweyne sida isxilqaanka ah iskugu xilqaamay in buugga tacsiyada laga furo guud ahaan dalka. Intii aan wadnay arrimaha ku saabsan buugga tacsiyada ah, waxaa dhammaan arrimihii farsamo oo loo baahnaa buugga tacsiyada in la furo waxaa qaatay dhalinyarada beelaha Jareerweyne, kuwaasoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo ururka cadaaladda iyo horumarinta ee SAJAM Kuwaas oo ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee deeqbixiyayaasha iyo qaaraanbixiyayaasha barnaamijkii halkan aan ku qabanay. Waxaan leenahay abaal bara abaal budhiyo dheeraada, nin weliba kiisa kaan uga gudi lahaa beerka ka ogsoon. Sidaa iyo si la mid ah, waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta ay qusayso codsi dheer iyo mid gaabanba aan ugu dirno dhalinyaradii 22da qofood ahaa ee arrinta qadiyadda generaalka u xiran ilaa ay haddana xabsiga ugu jiro, in Genaraal Sheegow Axmed Cali uu geeriyooday micnaheeda ma aha in adinka xabsiga laidinku iloobi doono. Qodobadii aan ku doodnay intii aan la aasin generaalka waxaa ka mid ahaa soo deynta 22da xubnood ee u xiran dowladda, kuwaasoo xukuntay maxkamadda ciidanka qalabka sida darajo mid qeybta darajada koowaad. Waxaan marka u mahad celinaynaa oo codsi dheer ahna aan u diraynaa qof weliba arrintaas khusayso, kaalin mid muuqata iyo mid aanan muuqaninba ka qaadanayo, in la fuliyo codsigii dhalinyarada iyo codsigii ehelka iyo codsigii dhalinyarada qaybahooda kala duwan, soo deynta dhalinyaradaasi in la fududeeyo, geed gaaban iyo geed dheerna loo koro. Waqtigii la qabtay ama aan codsanay, soo jeedintii la isla qaatay, markii la dhammaystiro arrimaha farsamada, waxaan codsanaynaa habraaca saxda ah ee quseeyo shuruucda dalka in la marsiiyo si dhalinyaradaasi ay u helaan xornimadooda. Waxaan codsanaynaa dhalinyarada hadda xabsiga ku jiro qaarkood waa kuwo dhammaystay xukunkii ay ku riday maxkamadda qeybta darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa intii dhammaysatana waqtigii lagu xukumay in lasoo sii daayo, inta aanan weli dhammaysaninna in layska fahmo oo arrimihii farsamo ee quseeye la marsiiyo. Kadib markii arrimaha farsamada la dhammaystiro, in dhalinyaradaas xornimadooda ay helaan, maadaama geysiga ay ka garab dagaalamayeen, Allah u naxariisto, Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu geeriyooday uu maanta naga hooseeyo. Waxaan si gaar ah ee si dadbanba ooga dardaarmaynaa qoyskii iyo caruurtii uu ka tagay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Qof walboo kaalin ka qaadan karana waxaan usoo jeedinaynaa ehelka iyo qaraabada dhow ee generaalka inay isku xilqaamaan sidii caruurtaasi ay u heli lahaayeen waxbarasho, deegaan iyo meelay ku noolaadaan, si ay u helaan amni iyo waxbarasho iyo caafimaad, taasoo xaq u leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinaynaa. Bahda saxaafadan si gaar ugu mahad celina, kuwaas oo bilowgii halganka ilaa dhammaadka maanta na garab taagnaa, siday ugu xiiliseen xaqa, aadna u gargaarteen dadkan dulman, codkoodana aad bannaanka usoo dhigteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaad tihiin mustaqbalka bulshada. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah waa inay qaataan mas-uuliyaddooda, gaar ahaan dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa doorkay qaadanayaan, waxaana ka codsanaynaa inay mar weliba ilaaliyaan asluubta iyo dhaqanka wanaagsan. Adduunyada maanta waxay noqotay hal koobo ama hal goob, halkaas oo qof weliba fariinta uu rabo uu kusoo gudbin karo. Hadday noqoto xaqa iyo xuquuqda aad leedihiin inaad si rasmi a uga hadashaan, waxaa fududaan doonto wax walboo wanaagsan inaad heshaan. Soomaalidu waxay tidhaahaa, afxumo dagaal ayay ku gelisaa, waxbana kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa, dagaalna wax kaagama tarto. Sidaas darteeda mar weliba waxaan adkeynaynaa in lagu raadiyo xaqa iyo xuquuqda naga maqan si waafaqsan shareecada Islaamka, xeerarka waddanka u yaallo iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee waddankan u degsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa ku mahadsantihiin sidaa u garab istaagteen Jenaraal Sheegow Axmed Cali, geeridiisana ay noo wada taabatay. Sheegow Axmed Cali ma ahayn shaksi keliya ka dhintay qoyskii uu kasoo jeeday ee reer Siid, laakiin waa nin halgamaa ah oo ka dhintay guud ahaan beelaha Jareerweyne iyo ummadda Soomaaliyeedba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay midnimo, midnimo, midnimo. Sheegow hadduu dhintay, waxaa soo bixi doonto boqolaal Sheegow ah. Inta i daawanaysa, inta muuqaalkayga uu soo gaari doono, Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.